Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo Horn Cable oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ah. Warka magaalada Nairobi ayuu idinkaga imanayaa. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay inay halis ku jiraan kaalmadii iyo deen cafintii Soomaaliya loo waday. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu isku dayay inuu xafiiska ka saaro. Dowladda Canadana dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo siyaabo kala duwan Canada ku galay ayay soo masaafurisay. Taalibaanna waxa ay sheegeen inaysan haweenka keligood safri karin, islamarkaasina gaari iyo diyaarad wax lamid ah aysan raaci karin. Madaxweynaha Ukraine-na waxa uu sheegay in qadiyadda reer galbeedka iyo Ruushka ay isku hayaan uu dhexdhexaad ka noqon doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaad ku daawan doontaan intuu warka iyaga socdo ee u diyaar garooba isagii iyo faahfaahsan.